الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinka dhaca sida loo maamulo ama mushkiladaha sida loo maareeyo. Tusaale waxaynu usoo qaadanaynaa dhacdo jirtay wakhtigii Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Abaaro adagoo dhacay sanadii 18aad hijrada, wakhtigii ummadda uu Cumar madaxda u ahaa, mushkiladdaas siduu u maareeyey tusaale wanaagsan baa inoogu sugan iyo tallaabooyinkuu qaaday si dhibaatooyinkeenna innaguna aynu ugu xallinno dariiqada rasuulka iyo saxaabada ay u xallin jireen. Ilaa 7 tallaabuu qaaday Cumar oo cadaalad badnaa, geesinimo badnaa, oo ummaddiisana la dareen ahaa. Tallaabada koowaad waxay ahayd jacala min nafsihi uswa aw qudwa. Naftiisu horta tusaale ka dhiga Cumar. Waxaanu ku dhaartay inaanu subag iyo hilibtoona dhadhaminin inta ummadda abaartaasi hayso ee ummaddiisa uu wax la qabo Cumar radia allaahu canh. Culammada taariikhda ee warinaya qisadaana waxay isku waafaqeen dhaartaa inaanu ka been sheegine uu ka rumeeyey ilaa intay dadku si fiican usoo doogayeen. Wakhtigii la soo doogay roobku uu da-ay ayaa subag iyo caano waxa u soo iibiyey nin shaqaalihiisa ka mid ahaa. Wuxuu idhi, dhaartaadii Ilaahay waa kuu hirgeliyey, ummaddiina roobkii waa u da-ay oo maanta magaaladii waxaba yimidba caano iyo subag waan kuu soo iibiyey. Maxaad siisay buu ihi. Oo wuxuu idhi, 40 dirham baan soo siiyey. Wax 40 la soo siiyey anigu cuni maayo, cabbi maayo, ummadda u sadaqee buui, sadaqa u sii, israaf baa ku jire. Cumar Allaha ka raali noqdo waxa uu ku dhawaaqay kelmaddiisii mashhuurka ahayd ee taariikhda gashay: kayfa yacniinii sha'nu raciyati idaa lam yamasanii maa masahum. Waar ummadda siaan u xukumayaa buuhi haddii aanan la dareenba ahayn fi lafraaxi waalaxsaan, hadday faraxsan yihiin, hadday murugaysan yihin, dhibka ummadda taabtay haddaanu itaabanin sideebaan madax ugu noqonayaa buui. Mar haddaan madaxdii ummadda ahay, dee dadku waxay qabaan waa inaan la qabaa oo anugu aanan badhaadho gaara ku noolaanin buu leeyahy. Waa halka muslimka maanta dadka xukumaa marunbay meel yaray ku raaxaysanayaan ka soo boodaan oo dadka wada gaajaysan ayuunbay ku salaamaan gacan yaroo naciimahoo kariimay soo mariyeen. Radia allaahu canh. Cumar wuxuu leeyahay dadka dareenkooda waa inaan ka turjumaan, la mid noqdaa waxay qabaan. Waxa Cumar Allaha ka raali noqda ay qolada taariikhda uga markhaati kaceen iyo dadkii wakhtigaa la joogay annahu tagayara lownuhu fii caami aramaad. Midabkiisu Cumar wuu isbedelay, wuu madoobaaday. Cumarkii caddaan muu noqonin, dadku say ahaayeen unbuu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar isagoo doonaya dadkiisuna inay qoyskiisuna ummadda la mid noqdaan, wuxuu yahay qoyskiisuna waa inuu noqdaa oo aanu caalam kale ku noolaanina ka ummadda uu ku noolaadaa. Carruurtiisii yaryaraa mid ka mida buu arkayoo bitiikha haysta, waa xabxab. Markaasuu yihi, bakhin libni amiiri almu'miniin. Waabuu barwaaqaystay kii yaraa uu madaxweynuhu dhalay. War ummaddiina way bakhtiyeysaa buuhi, adiguna xabxab weyn baad iska haysataa. Ta'kulu lfaakiha wa ummatu Muxammadin hazla. Ummaddii Nebi Maxamedna way bakhtiyeysaa, adiguna xabxabbaabaad iska cunaysa. Kii yaraabaa markuu arkay inuu Cumar xaggiisa usoo dhaqaaqay buu mooday inuu ka qaadadayo oo uu cararay. Markii dambe uu waraystu yihi, xaguu ka keena? Waxa la timir, intuu timirta lafaheeda ayuu ururiyey, markaasuu iibiyey si dadku ay xoolaha u siiyaanoo waa loo tumi jiray. Halkaasuu xabxab ka soo iibsaday baa loo sheegay. Tallaabada labaad uu qaaday wuxuu ahaa jacala mucaskaraatin lilaaji'iin. Dadkii barakacayaasha ahaa ee abaartu ay soo barakicisay buu ururiyey oo waxay maciin bideen inay Madiine ku soo ururaan Markaa qaxoontiyuu u sameeyey, rag fara badan oo guddiyaalana wuu diyaariyey oo kuwa bukana ka shaqeeya daaweyntooda, kuwa gaajoonayana wax siiya. Markaasaa wuxuu samaystay dheryo waaweyn oo sidii kuwii Nebi Sulaymaan oo kale ah, oo habeen iyo maalin wax lagu karinayo. Markaasaa habeen habeenada ka mida baa wuxuu ihi, bal waxaad soo tira koobtaan dadka xala caawa casheeyey. Macnaa 10 saacadood baa dadkaasi cashaynaya isdaba socdeen. Waxaa la yidhi 60,000 oo qof baynu cashaysiinay caawa. Waxa uu raashinka u diri jiray, Allaha ka raalli noqday, qabiilooyinka markaa iyagu soo gaari waayey Madiina, raashin bisil iyo mid qaydhin labadaba. Wa kaana yakhruju fi leyli yatuufu fi duruq. Habeenkiina wuu bixi jiray Cumar ibnu Khadaab isagoo magaalada dhex wareegaya. Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahy: Allahuma laa tajcal halaaka ummati Muxamadin fii yadi, allahuma laa tuhlikna bisiniin warfac cana albalaa. Ducadaasuu ku celcelinaya: Ilaahw ummaddan anoo ka madaxa hahlaagi, Ilaahw abaaraha naga dulqaad, Ilaahw imtixaanka naga dulqaad. Habeenkii suuquu wareegaya isagoo ducaysanaya Cumar. Waxaanu ku tukan jiray dadkii gaajada u dhintay ama cudurradu ay dileen iyo nafaqa xumadu. Cid walba wuxuu isku dayi jiray inuu ummadda la dareen noqduu salaada kala qayb qaato. Tallaabada saddexaad waxay ahayd alisticaana biahli alamsaar, madaxdii gobollada inuu qayladoon u diro oo jasiirad shibha aljaziira alcarabiya inta la yidhaahda, Yaman, Cumaan ilaa Sacuudi Carabiya intaa ayaa abaartu ay u badnayda. Shaam iyo Masr iyo Falastiin iyo Ciraaq iyo may gaadhin. Sidaa daraaddeed baa madaxdii gobollada ayaa waraaqa u qoray. Markaasaa wuxuu lahaa: Alqawth, alqawth, war dadka usoo gurmada. Wuxuu waraaq u qorayay Camru bnu Caas oo wakhtigaa madax ka ahaa Masar. Markaasaa waxa uu lahaa: afataraanii haalikan waman qibalii wa taciishu anta waman qibalak? Ma waxaad moodaysaa, Camarow, aniga iyo dadkayla joogaana inaanu saa ku halaagsami doonno, adiga iyo inta kula joogtaana ay iska barwaaqaysaan doontaan? Taa filineed, alqawth, alqawth, dadka usoo gurma buu lahaa. Isaguna waraaqa buu ugu soo jawaaba, wuxuu ihi: waxaan soo diri doonaa insha Allahu safar awalkiisuna agtaada jooga, aakhirkiisuna aniga. Markaa wuxuu soo diray 1000 awr oo saliid iyo daqiiq iyo raashin xambaarsan, iyo 20 doonyood oo iyaguna raashin sida iyo dawooyin oo badda soo maraya. Sidoo kale Abu Cubaydata bnu Ljaraax 4000 oo awr buu isaguna keenay. Mucaawiya 3000 oo awr. Ciraaq waxaa ka yimi ilaa 1000 awr. Hay-adihii la odhan jiray deeqbixiyayaashow noo soo gurwada meesha ma yaalaan. Gaalada iyagaa loo gurman jiray, laakiin dadka muslimku iyagaa isku tashan jiray, awooddoodana cuskan jiray. Sidaasaa ciddii wax la siinayaba waxa la siin jiray wax bil ku filan. Maaha wixii yaraa ay hay-adu walaaqi jireena labada cisho la siin jiray habeenkiiyo maalinta maaha. Qoyska waxaa la siinayaa insha Allahu ilaa inta roobku da-ayo ayaa wax la siin jiro, halkooda lagu kaafiyi jiray. Tallaabada afraad u qaaday waxay alisticaanatu billaahi wa salaati alistisqaa, Ilaahay iyo cibaadada la caabudayo inuu cuskado. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu waa u khudbadeeya ummadda, wuxuu leeyahy: ayuha annaas, ittaquu llaha fii anfusikum, wardadii ou Ilaahay ka cabsada. War waa la isku keen imtixaanay oo aniguna waan idinku imtixaanay, idinkuna waa igu imtixaanantihin. Famaa adri sakhatata calaya duunakum aw calaykum duunii. Keena cadhada kusoo hordegaysa ma garanaya, waynu isla imtixaananahaye. Fahalumuu linadcu Allaha tacaala watuubuu ila Allah waaxdithuu khayraa. War isu keenkeena aynu Ilaahay barine, arrinkiinana isbeddel sameeya, dulmiga ka baxa, wax khayra soo kordhiya iyo wanaagoo Ilaahay idinku arka buu leeyahy. Markaasuu istaagay isagoo salaadii roobdoonta dadka tukinaya, mimbarkiina istaagay, aayaadkana akhriyaya: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara, ila aakhir alaayaat fi suurati Nuux. Arrinta shanaad uu sameeyey waxay ahayd awqafa xadda sariqati fi hada alcaam. Sanadkaa isaga ah wuxuu joojiyey xeer ciqaabeedkii dadku markay xoolaha xadaan ama cid wax ka qaataan laga fulin jiray qofka. Ma aha inuu cadilay ama xaddaa meesha ka saaray ama dib dhigay ma aha, laakiin dhinacuu ka eegaya fuqaho badanina ay qaateen waxa weeye shuruuddii xadda loo dhigayay ayaan dhammaystirmin Oo waxa uu leeyahay kol haddii qofkan isagoo gaajoonaya qof kale xoolihiisa uu wax ka qaato, kaannahu mukrah, wuxuu ka dhigan yahay qof la qasbay oo kaloon ikhtiyaar lahayn. Ilaa qofkuna markaanu ikhtiyaar lahayn wixii uu sameeyey ciqaab looma fuliyo. Qofka calooshu ololaysa ee beerku gubanaya ee gaajoonaya wixii uu liqo iyo wixii uu qaatuu cuno looma ciqaaya buu inuu qasban yahay, gaajaa dabada ka wada, wuxuu la mid yahay qof col dabada ka wada. Marka qisadaa in loo daliishado maaha Cumar baa xaddii cadilay iyo Cumar baa bedelay iyo Cumar baa dibdhigay. Xaddu waa sideedii, laakiin shuruuddii baan laga helin. Halkaasay fuqahaduna u badan yihiin ay u daliishanayaan qisada. Waxaa lixaadoo tallaabo uu qaaday akhara dafca zakaa, sakadiina wuu dibdhigay oo wuxuu yihi mar haddii baankii muslimiintu faaruqay oo uu madhay, dadkiina xoolihii wuxuu soo hadhay aan la garanayn iyo cid la xisaabiyo, wakhtigeedaynu xisaabin doonaa, dayn ha ku ahaato qofkii sakadu ay ku waajibtay, kaydna ha u noqoto baanka muslimiinta la dhigo. Taasina arrin kale uu sameeyey bay ahaydoo sanadkaa isaga iyo asxaabtii la joogta ay sidaa waajireen sakada iyo wakhtigeedii. Arrinta toddobaad waxay ahayde tallaabaha uu qaaday markii roobku da-ay, Ilaahayna addoomihii u gurmaday subxaana wa tacaala uu imtixaanayay. Wuxuu ku celiyey dadkii miyiga ka soo qaxay, baadiyii buu ku celiyey si aanay dadka dulsaar ugu noqonin. Wuxuu yihi waxa idiin wanaagsan halkii nolosha la taqaaneena la qabsateen. Markaa dadkii waa la xooleeyey wixii loo helayey, dibudejinna waa loo sameeyey si noloshooda halkii ay uga sii wadaan. Tallaabooyinkaa toddobada ah ee isugu jira in Ilaahay la baryo, ducadii la sameeyo, daacadna dadka loo noqdoon dadka la khiyaamaynin, dadaal wixii la helaya diin iyo dunyana la isku daro, tallaabooyinkaasaa Ilaahay ummaddii ku badbaadiyey. Intii Alla u qadarayna dee cudurro iyo waxbaa dilay. Idan markaa waxaa inoogu sugan tusaale wanaagsan saxaabada ridwaanullaahi calayhim, hormuudka uu ahaa Cumar ibnu Khadaab. Markaa dadku inay isku tashadaan, wixii ay helayaanna isu geeyaan, si cadaaladana loo qaybiyo, oo gacmaha waxa la ururiyey ay gaadhayaan waa inay noqdaan gacan caadila oo cadaalad leh oo aan ka faa'iidaysanaynin ummadda baahidooda. Hadday dadkaasi yihiin dad ka faa'iidaysanaya ummadda baahidooda, ma istaahilaan in wax loo dhiiba. Laakiin marka lagu qanco, waxaa la yidhaha waxa la bixinayo dadku waxay u bixiyaan laba arrimood markay helaan: inay ku qancaan meesha lagu bixinayo inay tahay meeshii muhiimka ahayd, iyo cidda loo dhiibayaa ciddii gaadhsiinaysa inay tahy. Labada arrimood markay dadku ku qancaan, muslimiintu waxbay bixiyaan. Haddii ay waxba bixin waayaan, waxaa laga yaabaa ama meeshaanay ku qancin, ama waxaa laga yaabaa cidda loo dhiibayaanay ku qancin, farraysika waxaa la yidhaha ama qaadhaanka. Marka taladaasaynu bixinaynaa, dadku inay si gaarana isugu gurmadaan, si caamana isu kaashadaan dibad iyo gudaba, meel walbana ciddii joogta wax la gaadhsiiyo, kuwa ehelkaaga iyo ummadda kaleba. Oo dadkan aynu leenahay hay-adow soo yaaca ee intayna daawadaan bay ku sawirayaan, dabeedna waxay maqnaanayaan bil iyo laba, waxaa la odhanayaa mashruuca lasoo ururinaya ama waa lasoo agaasimaya. Aljaniinu yamuutu qabla sikiin, dhicisku intuu loo soo sido birtu dhintaaba. Maxaabaad igu soo gaadhay abaartii aba ummaddii kow ka siisaybe. Ummad la eegayo laga noqonayo waxay u baahan yihin marka la eegay in loo gurmado, la gaadhsiiyo. Inahaasaynu soo jeedin lahayn. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baila warsuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.